Xildhibaan Mukhtaar Maxamuud Cabdilaahi Diqadhaadh oo ka mid a mudanayaasha golaha guurtida Somaliland oo maanta warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa ayaa sheegay in uu si weyn uga xun yahay islamarkaana uga murugaysan yahay dabkii xalay halakeeyey suuqa Taiwan ee magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Xildhibaanku waxa uu sheegay in Somaliland ay qayb weyn ka qaadatay gurmadkii loo fidiyey dabkii baabi'iyey suuqa Taiwan ee magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Xildhibaanku waxa uu intaas ku daray in ay Somaliland hore ay ugu soo gurmatay dowlad deegaanka Soomaalidu, islamarkaana ay qayb ka qaadatay gurmadkii lagu samata bixinayey dabkii ka kacay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Xildhibaanka ayaa Ilaahay uga baryey in uu Cawil khayr qaba siiyo dadka hantidooda ku waayey suuqa Taiwan ee magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida, kaas oo uu baabi'iyey dabkii ka kacay, islamarkaasna aanay jirin wax laga bakhtiyey.
Maanta halkan waxaan isugu nimi, aan isugu kin yeedhay qolada saxaafadda, inaynu la qaybsanno walaalaheena dowlad deegaanka Soomaalida dabkii xalay toolo ka dhacay caasimadooda Jigjiga iyo suuqii Jigjiga ee gubtay. Arrinkaas oo arrin ah masiibo dhacday, innagana inagu horreysay, meelo kale oo Soomaaliya ka midana ka dhacday, dadka waddamada jaarkeenna, iyagana maanta ku dhacday. Inaynu horta marka hore dhibaatada inagoo dhan inaynu maxay ahayday la qaybsanno oo aynu inaguna ka xunnahay, inaan marka hore aan ayaan ku yeedhay inaan u gudbinno dareenkaygana aan la qabsan dadkeenna walaalaha. Ta labaad, maalmihi innagaba hawshu inagu dhacday, waxaan dad ka qayb qaatay, hadday tahay debdemiskii oo dabkii laynaga damiyey oo debdemiskooda naga qayb qaatay, iyo hadday tahay mid dhaqaalaba. Ka dowlad ahaan madaxweynuhu wuu ka hadlay arrinkaa, siduu warku igu soo gaadhayaan. Maayarkii iyo barasaabkiina hawsha way ka qayb qaateen oo xalay dabdemiskii iyo maayarkiiba way tegeen, waxaana ka qayb qaatay dabdemiskii. Markaa waxaa hadhay, mar haddii suuqii uu demay, dee dhibaato ballaadhana ay gaadhay, maanta wax allaaliya wax ka noolina sida sawirrada iyo aad ka arkaysaan muuqaalada aanu jirin, oo dhibaato culusay dadka walaaladeen ee shacabkeena aan isku midka nahay ay soo gaadhay, in lagala qayb qaato dib u dhiskaa suuqana, hadday tahay dowlad iyo hadday tahay ganacsato iyo hadday tahay dad shacababa. Waayo dhibaatadu cid garyaha ma gaar aha, maalinba meel bay maxay ahayd taagan tahay. Maanta iyagay taagan tahay, berrina meel kale ku iman karta. Marka waxaan leeyahay dhammaan, hadday tahay ganacsatada, hadday tahay dadka ay privatka iyo ciddii kale wax ku tari kartaba, in maanta walaaladiina laga muujiyo isgarab taag iyo hiil si ay maxay ahayd uga soo kabtaan dhibaatada. Iyagana Ilahay waxaan uga baryaynaa wixii dadka uu khasaaruhu soo gaadhay ee hantidoodii ay ku burburtay in Ilaahay Cawad khayr qaba, Ilaahunbaa wax dadka biniaadanka dee ka cawadee, inuu Ilahay Cawad khayr qaba siiyo, wuxoodina wax ka wanaagsan uu Ilaahay ugu bedelo. Sidaa dhibaatada maanta iyagoo ay u dareemayaan xanuunkana, annaguna waanu la dareemaynaa. Marka maanta waxaan isugu kin yeedh wax kale maaha, inaan dadkeenna reer Jigjiga walaalaheenna aan dhibaatadii culayskaa maanta haysta inaynu la qaybsanno.